Isaaq iyo siyaasiyiinta Majeerteen waxay ka midaysan yihiin burburka iyo baabi'inta Soomaaliyeed, oo meel kasta oo loo tago inay baabi'iyaan. Number one iyo number two Amxaar markii loo gelayay yay ahaayeen? Ma wuxuu ahaa Soomaali kaloo ahaa Marxan weyn be bal ii sheega dee. Ya innaga oo dhiiggeenu kala qoyaya Soomaaliya iyo Etoobiya yow galay waaye markii la go'ayna one iyo two miyaan ahayn? Waxaan oo calan ah oo la samaystay yaa lahaa? Yaa lahaa dee? Yaa keenay? Yaa ina baabi'iyey? Waa Majeerteen iyo Isaaq. Hadday istaagtana oo Soomaali weyn oo la helo kona labadooda isku xiriyanaya, waayo waxay doonaya udubada in la siibsiibo, ama kaasi haysto ama Isaaq haysto ama ay baaba'do, ama Majeerteen haysto ama ay baaba'do. Laakiinse markay ruxumayso waxay leeyahay aan dhammaystiro, innagu idinkuna intaa qaata, annaguna intaasaanu qaadanayna. Waa nimankan Waqooyi Bari sandwich baynu ka dhigaynaa, roodhida dhinaca aadna noqoana dhinacan dee yaa kaa yeelaya? Bal caqliga ay la imanayaan doofaarka eeg. Diyaaradaa lasu raaxinay Garow aan ka wada dabaaldegno, maalintii Garow, maalintii Isaaqa, maalintii garararara rurururu. Yaad u sheekaysa? Haye fudud haye. Waxaanu waanu soo ogaanay. Eg, haddaad dulmi aad tiraahdo gurigayga ka socda ma sheegayo, ee waxay sheegaya dulmiga Hiraab wado. Dee markaygii horaan munaafiq ahayo ayeydina munaafiqadahay, laakiinse ninka Hiraab wuxuu wadana waa inaad sheegtaa, ninka Isaaq wuxuu wadana waa inaad sheegtaa, kama sheegtaa wuxuu wada waa inaad sheegtaa, ka Ogaadeen wuxuu wada waa inaad sheegtaa. Waa inaad sheegtaa wax ka socda ee aad aragto ee gurigaaga ka bilaabmay iyo halku ku dhammaanayo. Nin walba weydiiye. Isaaq iyo Majeerteen waxay ku walaala yihiin burburka rogmadka Soomaaliyeed. Waayo ninkaa iminka Waqooyi Bari Soomaali buu taagan yahay. Cid allaale cid Soomaali la doondoonaysaa wallahi kuma jirto, walaa Hiraab dheh walaa caynkan dheh, kan isagoo u dhimanaya ninkaa waalanee Dhulbaanteelkaa iska taagan. Waayo nasabad buu leeyahay isagu, wuxuu og yahay gaal gaal dhalay iyo dayuus dhulkan line. Iyaguse gaalkiibay Soomaali ka jecel yihiin labadooduba. Adagse iyagoo guryaha bariis ugu karanaya. War waxaan xaggaad ka keentay? Mayo awowgii waa kii aynu waxaa igu daray weriye malaa wixiiba labadiiba way dhinteene. Weriye Isaaqa iyo oday Isaaqoo is waraysanaya wuxuu ku leeyahay Ingiriiska halkan joogay nihanbaa u shaqayn jirayo, marka laga xagaaso dhaxayo ilaa 40 kilomitir naxashka soo madarag xagga sare uu fuuli jiray oo intuunta ku qaadi jiray. Hadda eeg, ummadi ka dacaydayn mayso, ummadii uma ka sheegi mayso, ku dacaydayn mayso. Iyagii ayaa taariikh ka dhigaya in dhabarka laga rari jiro Ingiriiska tuurta ku qaadayay. Neena cajaayibay wallaahi inaanan been idiin sheegay iyo bilaahi iyo tallahi. Markaan arkay waan qosol ani wareedhe maxaa siya waxay ku faanayaanba Ingiriiskan tuurta ku qaadi jira. Hadda waa Sancadaali, Saancadaale ayaa taasina ilmaadeen rayaalo. Waa taasoo waa Soomaali iyo yadadiladeeda iyo Soomaali say noqon doonto iyo wixii u yaalla iyo dadnimadeeda in culimo iyo cuqaal wixii xalaali ay meel isugu yimaadaanoo Soomaalinimo ka hadlaan. Ila Hiraabna ma leh, Habar Jeclana ma leh, shuwaalana loo xidhan maayo. Waa ogtiine Soomaali waa Soomaaliye, Soomaali la raadiyo oo nin waliba gurigiisa horta ka baadi doono. De inaanu gurigayga horta ka baadi doonno oo dadka konteynerka lagu xaraystay ee iminka barooranaya, wallaahi bilaahi tallaahi, maanta haddii sanduuq loo dhigo oo layaa ma Soomaaliyaa noqonaysaan mise Hargeysaad joogaysaan, wallaahi Soomaaliya ay wada sheegayaan. Waayo halkaasay timi, way keeneen iyo dee inay ugu talagaleen oo la xaraynayaabaan kala garanaya anugu. Way keeneen, way isu yeedha.
Baktinayay baktinayay hadda iyaga isa soo xidhay oo yidhi kilar shanaad iyo inaan tegin oo Soomaaliya degan tahay, Jabuuti iyo inaan tegin, Soomaaliya iyo inaan tegin oo inaga soo xidha Dhulbahantay iyo eriyadeeda. Nana cajaa'ib hay go'doon. Bal dhibaato aan Ilaahay ku badin markaad gacanta isu gelisa ka hor, dabeeta aad baroorato, cidina kaa qori mayso. Iskuulka maxaa laynoogu sheegay? Gareerwan iyo Cali Beenaale. Alla waa waraabey, waa waraabey, waa markii dambe loo tii runta ahayd markuu ooyay waa loo iman waay. Exactly, tii runta ahayd baa maanta isaaqooyaya. Inta hadhayna raashin dhacay baa lagu wadaa. Diri habaar gow gow gow, madax qaad buu diiday. Ya muxuu yidhi ninkii reer miyiga? Nahratigu teg nayaa kiibaa ku durduriyo dee reeryadii iyo wixiiba qubay. Nahratigu teg buu yidhi, ana igu tumay. Yani anu ma eryan karo, ma soo qaban karo. Naagtiisii oo dhex taagan buu la hadlaya. Yacni war adigu tagtaya ubadkiina ya hay galaaftee, ubadkaa uu iga galaaftay. Ya midda kale, ninkan haysta xeradan Geersa la yidhaahdo ee Sacad Muuse ayaan la hadlayaa. Wax ka wado meesha waa laba xaalo midun: inuu Colombiya u shaqaynayo iyo inuu beesha Ciise layaa hoosaasinayo. Beesha Ciise inuu hoosaasinayo, waayo waa degaan meeshana garanaya, waxana aan la mid ahayn, ciidamadiina kala celiyey. Markaa ninkaas waa laba qaylo qaylo un: inuu Colombiya u shaqaynayo uu laba taarika leeyahay, iyo in la yidhi Ciise dhulka u dhigo hoosaasiyo, ma garanaysaa, sidaa iyo sidaa. Bal waynu eegi isaguna waxa uu wado, waynu eegi. Iyo Habar Awal unbay ku Sacad Muuse unbuu dagaalkaasina ku dambaynaya, sida Habar Jecel iyo Habar Yoonis ugu dambeeye. Kane waa nin waliba degaanka isagaa leh, wixii ka dhaca dariskiisa isagay ku dambaynaysaa. Isaga labadii nin ee la soo daayeyna weli CID da baa daba socota. Labadaa nin ma wax labada dowladood, labada maamul miyuu kala shaqaynayay? Anugu yaabnay yaabne, ma yaabteen niman maxaabiisoo la soo daayo, dib loo waraysto oo loo xidho oo loo interrogate gareeyo oo mar walba meel la isla taago, mar walba loo yeedho, Habar Awashiina aamusan tahay? Waxbaa jira. Ile mar hore sanaadhi lahayde, mar hore sanaadhi lahayd. Maxaa lagu haystaa nimanka cadowga aanu la hadalnay? Ah, caddayn baa la hayaa, caddayn baa la hayaa. Waa yahay, Habar Jeclada barooranaysay ee beenta iyo brobagandaha la soo fadhiisatana aan la hadlo. Waynu sognahay bari meeshii la odhan jiray idinkaa baabiiyey. Walaa Dhulbahantaa wax yeelay, walaa Warsangeley baa wax yeelay, walaa Habaryoonis baa wax yeeshay. Idinkaa lay Habar Jeclaa loo tirinayaa dhulkii la odhan jiray bari, ama dagaal ha geliyeen ama degaanka ha baabiiyeen. Galbeedkana idinkaa sii tuban. Waa hagaag. Bal waxaan idin weydiiyey, tan Habar Yoonis kuma haysata intaad maamulka ku haysataan. Habar Yoonis waxay leedahay wasiirka waraabaha iyo dawacada, waa kaa geel jira la yidhahdee halkan joogi jiray ee Saxaab, waraabaha iyo dawacada qarbay buu iska sitaa meelaha dhigo. Si wanaagsan ii dhegaysta. Wax kale ay haysataa iyo ninkaa muruxsanee isagu dee iska guranaya mar walba aan cid kaleba dee u joojinayn. Oolda wasiirka eedaah oo dhan, dowlada hoose dheh, gaashaandhigno dheh, dadadada dheh, meel kasta dheh, kudhagaasimayaal guud dheh, dudududud dheh, babababaa dheh, idinkaa haysta. Maxaa deegaankiina wax ugu qaban weyday? Ila madax baa tihiin. Ka kalal kalaltaa waa tii Habar Yoonis, tii Habar Awal, wasiirka biyaha, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka caynkan iyo caynkan, wasiirka qorsheynta qaranka, wada eeya. Maxaa dhulkiina wax ugu qaban weyday?
Ka soco tii mijacase idinkaa haystay. Iska daa waxa ka qabataane, airportkii baa xidheen oo waa Maxamuud Xaashiyo kaah baa buu la taagan yahay halkan. Burmud saddex jeer bay wiigii diyaaraddu soo degi jireen Burco. Yaa ooday? Mahabar Yunis baa kuu timi, Mahabar Wal baa kuu timi, Maarab baa kuu yimi, Maciidagalaa kuu yimi, yaa kuu yimi, Maayuub baa kaa xidhay, gacantaadaad ku xidhay. Madaxweyne aad u ahaa, wasiirka dowladda aad u ahaa, hawadii adaa wareejiyey, wax walba. Xoolaha nool Marya Alool adaa geliyey Habar Yunis, adigaa iyo Habar Awaloo ku shuraakoobay yidhi Berberaynu yeelanayno, Garxajis baynu ka raraynaa ayaa geeyey. Oo waa Salibaan Yuhuudka iyo Mujrimkaahin iyo weli kuwan iyo Mijaxasaayo weli qarra waa nool iyo qarra waa xumbeeyey. Haye, iskuulkii Germany waa ina gaafaadhigan fadhiya iyo Samaala qaatay oo jigtayar ka dhisay. Ciddan aynu markaa eedaynaynaa, eed aynu inagu leenahay. Doraad iyo shalay baan idinka sheekeynayay projecti mashruuc ah yaa Burco loo soo helay. Wasiirka arrimaha gudaha ina Kaahin baa loo yimi, Burcaa la siinayey, waa ku xidhayaayoo jeelkaan ku gelinaya wuli mar dambe haddaan kugu maqlo. Bari in wax la geeyaba looma ogola, orodoo Gabiila gibasi. Imikana maxaan ku idhahday? Musharax baan ahay husmiyo, maxaan ku idhahday? Halkan ula taagan yahay, waa daba socotaan. Markaa maxaad qof aan dembi kaa gelin oo dembi adigu aad leedahay qof kale dhakada uga saaraysa? Su'aal Habar Jeclow taalla. Dembi adigu aad dhulkaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga iyo degaankaaga gashay maxaad u saaraysaa cid kale? Reerka Birikinaasay ee Dhulbahanta doonayay in la baabi'iyaa miyaanu adiga ahayn? Ma Habara walba ee mise Garxajis waa? Maxaad imanka duuf kaaga daayay baktinayay yaa kaa yeedhsiiyey? Waayo waxa gurigaagii baad la collowday, adna Ilaahay baa kula colloobay. Ereygaa general guudna Isaaq buu haystaa. Soomaali bay la colloobeen, waa kuwa gaajadiisa soo taagay. Tamniga Habar Jeclo ay ku noqotay waqooyiga ayaa Isaaqna ku noqday guud. Fidmada Isaaq wadana Habar Jeclaa wada. Run baan idinku saaka idin sheegaya. Habar Awal iyagu waaba baayac mushtare oo iyagu interest iyo horumar iyo waxbay ka shaqeeyaan. Reerka rogmadka Isaaq ka shaqaynaya waa Habar Jeclo wey. Bal maxaa Ilaahay looga biqi laayay? Maxaa loo ashaadan laayay? Xumaan waxaan ahayn nin Samaroona hadlaya, nin 17 Habar Jeclaa baa jawaabaya, oo nin Samaroon oo dantiisa ka hadlaya, nin Ciise oo dantiisa ka hadlaya, 101 Habar Jeclaa, nin kaloo Garxajisa midhmidh xunoo dee Habar Yunis sigi way jiraan, laakiinse majority baan anigu ka hadlaya. Reerka buka ee baaba'aa ee rogmadka waa Habar Jeclo wey. Anaan cidna wallaahi weydiinayn, cidna u doonanayn. Bal degaan, bal albaabkan garaac, bal degaankeeda eeg. Faran baad moodaa inuu taagan yahay boodhka iyo dhaska iyo bal wax kalena ku fikeri maayo. Reer hebel ayaa qoryo iibsanayeen carruurtoodii rogmad baaba waxaa badaa ku dhimanayana iyaga uga badan, waxaa magafa haystana iyaga uga badan. Waxayn baxaysa maaha. Iyaynu markaa eedaynaynaa, iyaynu eedaynayna inaan is eedayso soo maaha oo dembigeenna qiranno ina waryaahay dadka dalkana aan sidan ka dayno, Isaaqna aan sidan ka dayno, innaguna aan sidan iska dayno, dariskeenana aan la loonaano. War ma intaasaa garan weyde? Waayo shuwaallaa laydin xidhayo, shuwaal laydin eega siday maskaxdiinu wabareedgarayso. Allah biciido. Afartii nin ee hablaha Ciise kufsaday saddex baa Habar Jeclo noqday. War ma dhaqankaasaanu lahayn? Saddex, afartii nin saddex baa Habar Jeclo noqday. Toddobada la dilo lix baa Habar Jeclo noqda. Wal salaadan xagee kaa xilmada maxay wataa? Maxaa idiin makhraatiyadee? Ila wuxuu haddaanay makhraati lahayn waynaga hadhan yihin inaa idinku baabi'inaysaan. Toddobaa ku dhintay galbeed Goraya Cawl, toddoba shan baa ahaa Habar Jeclo. Degaanna uma lihid. Siday ku dhacday? Way cayn baxaysaa tahay xumahaad adigu wadaa lamber kow. Afar nin yaa dumar Ciisaa kufsaday, saddex baa adiga noqday. Maxay kuu sheegaysaa taas? Bal albaabkan garaac ya ilaa korankii saa lahaa yo idinka yaabay. Wuu ashahaatay eerboodhadii iyo wax walba inta xidhee.
Haddaanu nahay ka ah mashiin baan sidaa buu ku leeyahy. Ummad dhan buu kadab gooyey. Waxaasan isku wada sheekaynaysaa sooma? Nooho nooho noohada yar 1500 ayuu soo buufiyey Dahabshiil, mise ambalaas ma Marcow diraya 1.5 million jaamacadda Hargeysa ku caawiyey. Yaynu markaa u ergoonaa? Waxaan yaa wada, yaa dhigaya, yaa lagu samaynaya, yaa samaynaya? Marka xanuun aan Isaaq Habar Jecla ahayn Isaaq ma leh, waa la qaban karaa kuwan kale. Markaasay ku leeyihin, Madaxweyne Ciro, toddobada mashruuc ee aad reerkiina siisay maydhiyo xiis bays eegaya. Bal waxaynu ku sheekaynayna, bal waxaad ku sheekaynaysaa doonaysaan inaad gole la timaadaan ka war. Dembi aad leedahay inaad dad dhakada ka saarta maaha. 19 baad baarlamaanka ku leedahay, maxay kuu qabteen? Qasriyada Hargeysa laga dhisanayo oo Caynaba iyo Burco iyo Ceel Afweyn iyo meel welo kasta aad degtaan ka soo baxay, maxay kuu qabteen dee? Dhaliishe maxaad u dooratay? Bal iminka ina Kahin maxaad u dooranaysaa? Iyo Xirsi iyo ninka lagu yidhaahdo Mohanad Maxamuud Xaashi, ila horaad u aragtay, waa kuwa nolosha kuu diiday. Sodigan Habar Jeclahaanta ku daba socda, miyaad adigu baabi'inayn, adiguna isbaabi'inayn? Yaynu u sheekaynaynaa markaa waaye. Bal isweydiiye, su'aal jawaab lehe. Habar Jeclo aan isweydiin. Naxli aan Habar Jecel ahayn Isaaq ma leh. Naxli aan Habar Jecla ahayn, bal sidaa qoodhiin iyo xaridinu eega. Waxay daba eeg markuu reerku baaba'ayana, bal madaxiisa eega. Waa Suldaan Mukhbaarad iyo Shuwaale. Been idiin sheegi maayo. Bal ninka Shuwaale oo hooyadii caayayey oo eedadii biyogeliyey, bal ninka wax weydiinaya ama uu odayga u yahay, Ilaahay if iyo aakhiraba miyaanu cadaabin? Ee yidhi inankayga yar iiga dhig wax, inan yaroo xundhurta qoyanta ila wax looga dhigay, ay liisanka samaysteen niman biciida ah oo wada socda ee Uduruxmiin laga duulay ee 60 nin laga dilay, dhulkoodii inta lagu duulay iyo buurahoodaa la guranaya. War Habaar Jeclooy, muxuu yidhi? Inan bay ahayd mise nin buu ahaa ree Cawla? Adna Habar Jeclooy jaran, Rabbina kuma jeclee jaran, anna kuma jecliya jaran. Ya wuu yaabay. Markaa reer baaba'aya oo reerihii kalena si ha baabeene, ummaddii kale iga galaafteen. Iminka dabkan Ceeri Gaabo Habar Yoonis iyagaa gelsiiyey, soo ma ogid? Biciidaa gelsiiyey. G36 isbedel meeshan saaxib waynu ka saaraynaa nimankan, maxaa Naaleeye Axmed iyo Warsangeli iyo halkoodii baanu kubadda ka ciyaaraynaa. Sisma ogin dee. Garweyntuna qalbi ma lehe, way ku dhaqaaqday. Hadday raadinaysaa ayaa warsagelaya soo celiyey yaa maalin dhowna iyaga ka dhex qarxaysaa sida caadadu ahaan jirtay. Way munaafaqadii gurigii laga sameeyey unbay gashaa, soo ma ogidin? Gurigii laga sameeyey ayay galaysaa.
Iyaga oo qorshaystay, qorshihii u dhan yahay baa waddadii la saaraa. Dad iyo ummad ka daba hadashaa ma jirto. Waxaa maxaa hadlaa? Innaga halkan waxaad ka aragtaa inay waxaynuba iskaba yihiinba. Waxaynu ka hadlaynaa waddooyinkii, waxaan ka hadlaynaa mashaariic yaroon soo qarinay, waxaynu ka hadlaynaa iminka maalin dhowto inaan kuu soo diray baan u malanayaa, nin lagu yidhi waa Habar Jeclo ayaa wuxuu ku leeyahay, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis maxaad u haysataan mashruuca yar ee Kenya? Habar Yoonis ma waddada mayadaa leh?
May.
Bal inaad ina luuqadan iyo luuqad waalantan kulahay mafishyadan iyo waxaan eeg, luuqadii mafishka ee sariibada taalay ee ayaa madax u qoray, askar buu u qoray. Marka maalgashigu waa maxay? Maalgashigu waa shirkad ama dowlad Waddan maalgelisay oo faa'iide ka raadisay oo iyadana waa dibilwood oo kale, yacni wax koontraada la kaa qaatay. Midda kale, Cabdiraxmaan Ciro 60,000 ma waxay noqotaa 6,000 oo la kala gatay oo dabka la saarayo oo caloosoo shaqaystaya oo wixii dhintay ya.
Haa. Haa, saasay u socota sheekadu, waa sidaa dee. Sheekadu waa caynkaa.
Oo oo wixii dhintayna aan wixii dhintayna aan la isweydiinin.
6,000 baa laga iibiyey Cabdiraxmaan. 6,000 oo xaabaa.
De waxaaba markuu ku leeyahay 6,000 oo askar baa lagu qoray.
Oo xaabaa.
Askarigu soo nin dhimanaya maaha.
Ahey.
Waayahay, 6,000 oo askari markay 3,000 oo nin oo Habar Jeclaa oo dhalinyaro ah kurta laga guro, oo 3,000 oo nin oo wax dhali lahaa, wax baran lahaa, adduunka wax kusoo kordhin lahaa, markaad iilka u dirtid, ma maalgashibaa mise waa hoog baad reerka u qoday? Anigu waa gara waaye. Waxyaaba markaan ku leeyahay afkan aynu ku hadlaynaaba, luuqadahan aynu ku hadlaynaaba khaldan ayaa waxa nin baa markaa wuxuu igu yidhi, waan u garaabay wariyo, waxba iswareerin buu yidhi, karkaryo luuqadahan aad ninkan aad ku haysataa waa luuqadda dadku ay fahmayaan, waa luuqadda ay dadku yaqaanaan, si kalena waxba kama fahmayaan, waxaanaad akhriyaysaana maba fahmayaanba, laakiin ta la fahmayaan isaga ayay kaa faham fiican yihiin. Markay ku leeyihiin reer hebelban waxaan qornay iyo waxaanaan siinay iyo reer hebelba caankana, kaas weeyaan ta ay dadku ay fahmayaan. Haddaba guud ahaan marka sidaa Soomaalida u eegtid, horta baayad sidaa u wada nool baynu nahay. Adeeg, baayad sidaa ku wada nool oo cid kastaba ma isbedelaynaa? Warriyo isma bedeli karno. Waxaynan isku bedelana halkeebaa la iska bedelaa? Waxa la iska bedelaa waa shacabka. Shacabka weeyaan. Shacabku diyaar ma u yihiin inay isbedelaan? May, diyaaru maaha. Waxaanay diyaar ugu ahayn, nimanka siyaasiyiintuna diyaar ma u yihiin? May, ma aha. Waayo dhaqaalaha meesha soo gala waa dhaqaalo yar oo sidaan kuu sheegay waa cashuur iyo mucaawimo. Ayagu G+1 iyo servicekooda iyo intooda in yar oo mushaharka qaata waa inta askarta oo waa 100-100-kaa dollar iyo inta yare u shaqaysa. Marka ila dalkii wax ma soo saareen. Dalkii haddii wax soo saareen, dadkani wax soo saari lahaayeen, wax weyn baa isbedeli lahaa oo dee dad shaqeeye noqon lahaayeen dhiiday. Marka dadkani ninka mucaawinada qaadanaya ee jiibbaa samanaya ma isbedelayaa oo ma odhan ma yeelayaa G+ ha samaysanin ee lacagtaa aad guryaha ku dhisanaysid iyo hantida aad cunaysid dadweynaha geli, wax sii meelaha ay u baahan yihiin, ama caafimaad ha noqoto ama horumar kale ha noqotee geli, ma yeelaya? Waa maya. Oo ma xaq buu leeyahay isagu? Haya, xaq buu leeyahayo. Shacabkan baa waxay ku leeyihiin siinayaba oo u tusaya inay ayagu u shaqeeyaan. Waa kuwana baryaya, waa kuwan markay dhaawacmaan baryaya, waa kuwan markaa guryahooda la mariyo cagacagafta. Intii aanu dhibaatadiisa sheegin ayuu wuxuu soo akhriyayaa silsilad dheer: madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Federaalka, madaxweynaha Siciidani, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Axmed Madoobe Jubbaland, madaxweynaha mid waliba adama aha qolo keliya, waa isku wada tayta, waa isku wada hadal. Waxaan ka codsanaynaa, waxaan ka baryaynaa inaan hoos noo eegtaan, dhinac naga eegtaan maatadayadan, caruurtayadan. Adinaad eeg, cid la odhan karo kuwaasi ma yidhaahdaana ma jirto. Marka qoomiyad noocaasa ayaynu nahay. Waxaanina wax ma aha runtii laga shaqeeyey 77-kii. Haddaan dib ku yaro celiyo, Soomaaliya markii la arkay inay awood leedahay, ciidamo samaysatay, digsiga madaxa loo geliyey, mashruuc baa lagu furay la yidhaahdo Soomaaliya la xoreynaya. Kelig waxaa la xoreynayaa macalihii Soomaali Galbeed baa la xoreynaya. Dadka Kristana kaa dal badan, kaa bableesha badnaa, kaa taageero badnaa. Cidda ku gelisay ma Soomaalida mise cid may? Waxaa ku geliyey shuuciyaddii iyo nimankii kapitalismka ahaa ee Maraykanka ahaa, si Ay quwadani ay u jabto. Waxaana laga dagaalamayay shuuciyadda inay Ruushka iyo Soomaaliya isfalgalaan oo dabadeedna ay halkaasi Ruushku ay awood ku yeeshaan. Markii ay arkeen inuu Maraykanku Soomaalida dagaalka geliyey oo Etoobiya geliyey, oo Ruushkana intuu cararay buu Etoobiya galay, markaase wixii baa layswada galay. Qorigii maalintaa ka soo baxay bakhaaradeeda, askarigii maalintaa bartay inuu dagaalamo, janankii iyo korneelkii fahmay dagaalka galay. Dagaalku sideedaba askarigu wuu baqaa inta aan la dagaalin, intuu qorigu meel ku jiro, intuu dareysku yahay. Waana haddii ninkan askarigaba dagaal uu galo ee qoriguna bannaanka u soo baxo, madaafiicdu bannaanka u soo baxaan, diyaaraduhu bannaanka u soo baxo, dhiiggana la arko, waxa ka dambeeya waa baaba un. Maxaa ka dambeeyey? Allah u naxariistay ragga wada dhintay oo dhan ee korneelada ahaa iyo Cabdullaahi Yuusuf kowka ahaa oo kuwii wada baxeen. Wixii 77-kii bay ahaayeen wixii ka dambeeyey. Waa kii ay sanabtu ka dabka baxday, waa kuwii ay wada heshiin waayeen SDF iyo SNM, waa kuwii Siilaayey Cabdullaahi Yuusuf waxay ku jiraan kilibadiisii. Waa kii Cabdullaahi Yuusuf la yidhi, "Warniyow Siilaayo, aanu isku darsanay ee aynu Soomaali hanaloo arko inaga oo Soomaaliya inaanu rajiimkan Maxamed Siyaad Barre aanu iska celinayno." Waa kii Siilaanyo yidhi, "War anigu waxaan rabaa 1961kii wixii khaldamay inaan dib u saxno." 1961kii Maysaaq bay ka khaldameen mise reer waqooyi oo dhan bay ka khaldameen? Waa kuwii sidaa lagu kala tegey. Nin jabhad walibana halkii reerkoodu joogeen waa kuwii soo galay, waa tii la qabsaday. Marka Burco markii la yimina dadka waxaa loo sheegay in Cali Mahdi iyo maxaa la yidhahdaa Cumar Cabdiqaalib laga xanaaqay, laakiin lagama xanaaqin. Markoodii horey ku soo tallaabeen inay qabsadaan, goostaan, inta kalena afduubaan, xoogna ay ku qabsadaan. Waa jeebo oo waxay wateen. Waxaana aaraamiduna waxa weeya 1961kii. Haddadaan aynu arkayna, waxaa laga yaabaa inay markaynu adduunyada ka baxno in reeraheyna Isaaqba in laba saddex taariikhda 3000 ahay aynu haddana jabhad dadkaasi galaan, haddaan iminka laga sii fikirin, haddaan iminka laga sii fikirin. Haddaba fahantay? Marka waxa weeyaan DNA-geena markaa ay ku jirtay. Markaaseen markaan Burco nimid been baynu sheeg, waxaynu nidhi dadweynaheynanu sheegnay inaynu ka cadhoonnay Cali Mahdi, laakiin kamaynu cadhoon ee waynu wadanay. Waxaynu odhan kari weynay, waar annagu waxaanu nahay nimankeena SLMta ahayd, waxaan usoo halganay inaanu goosanno ayaanu usoo halganay. Haddii taa la yidhaahdana waxaa dhacaysaa dee waa anagu Samaroon iyo Dhulbahanta iyo Harti waxay leeyihiin anagu dee jibhaddaa kugulamaan jirin. Sidaa taa la uga badbaado waxay yidhahdeen waxa aanu ka cadhoonnay oo dad cadhaysan baanu nahay Cali Mahdi iyo nimankii Cumar Carte iyo markayna yidhaahdeen qoriga dhiga, Caydiidna ay dagaalka ku fureen. Wax kasta oo siyaasiga uu afkiisa ka yidhaahda maahe, waa waxa dhabta ay gudaha waxa ay timaadaa 10 sannadood, 20 sannadood, 30 sannadood kabacdi baa kaalafadka waxa dhabta ay banaanka ay yimaadaan. Waxa dhabta ee 30-kaa sannadood ka hor dhacay ama 50-kaa sannadood ka dhacday waxay ahayd in laga faa'iido, la isweydiiyo. Haddaba maanta xaaladda aynu ku noolahay, calaa kulli xaal, dad noocaasa ayay hortay marka hore ay systemka u yaallaa. Waa 77-kii dagaaladii dhacay, maantana waa tan gobol gobol u noqday. Marba in baynu sii degaynaa. Marka maxaa yaa ina geliyey beriga? Dowlado waaweyn bayna geliyey. Dowladihii waaweynaa ujeedadoodii ma gaadheen oo ahaa Sovietkii iyo socialist iyo capitalist? Arrinkoodii ma dhammaaday? Haa. Socialist iyo capitalist ma baaba'ay? Haa. Hadda inaad la fiirso xabaaliyo ninkeedii maxaa inagu wareegay? Waxa laku wareejiyey jabhado. Jabhada haddana na qabsaday. Jabhadihii maxay qabsaday? Ay dhaleen gobol gobol inay galaan. Gobol gobolkii muxuu noqday? Inuu qabiil ay noqdaan. Qabiil gobol gobolkii iyo qabiilkiina maxaa soo galay? Imaaraati iyo qolada kuu sheegayay dhogiska ahaa ee dadka Yuhuuddan iyo baktigan iyo u kala adeegayay. Waa tii loo wada yaacay, waa tii Imaaraadka war ka joog, ka joog Axmedoobe Deney iyo maxaa la yidhahdaa, Allah u naxariistee, Axmed Siilaanyo waa kuwii dekadii yareed ee aynu haysanay markii Jabuuti laga soo eriyey, aynu 400 bilyan lagu kala siisan lahaa marka boorsoodaan loo qiyaasayo, aynu isborqad yaroo Maxamuud Xaashi la soo istaagay uu yidhi 15 milyan baynu xaquuqa qalin ku qaadanay. Ilaa haddana maanta aynu nool lahay waxaa lagu wada hadlay aan la garanay. Raggii Soomaaliyeed ee markaa loo diray ee Xasan Sheekh xilligiisiina markay weydiiyeen Imaaraadka ay yidhaahdeen war natusa bal kontraadka, ay yidhaahdeen looma baahna ee halkaas waa nool yihiin. Ayagaaba ka hadlayayba. Waxaan ka hadlaya oo waxaan soo wada baaray wayagii baa nool. Dad noocaasa ayaynu nahay. Marka dagaalkani dagaal kolba stage gelaya weeyaan. Maantana waxa aynu aragnay, maxaynu aragnay? SLM baa soo gashay. Maxaynu aragnay? Waa la goostay. Maxaynu aragnay? Gobol gobol bay noqotay. Maxaa meyd ugu dambeeyey in gobolka cusub?